Dhambaala waxaan dirayna dhagawroon, Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhoweyn. Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhoweyn. Haddaynoo wada dhismaysaye dhaga fura, oo waan wada dheefsan doonaa dharaara dhow, oo waan soo dhoofi doonaaye roog casriga Soomaalay wada dhaxaysaye nabada dhama. Puntlandna ku dhaadan doonta dhankay taaba, adduunka dhaygag jooge ma ku dhaba, adduunka dhaygag jooge ma ku dhaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Maanta way taarikhdu ay tahay 3dii bishii sideedaad 2022-ka. Waxaan taaganahay dekeda Garacad. Waxaa booqasho noogu yimid maanta guddoomiyayaasha degmada Xarfo iyo Towfiiq oo dekedda inay arkaan oo xaaladdeeda ay la socdaan u yimid. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dekedda Garacad. Dekedda shaqadeeda waxaan bilownay 2016-kii, ilaa maantana waan la soo kaca ku faynay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta sida idiin muuqato, labadii jambi oo u horreeyey way noo dhisan yihiinna, waa diyaar. Jambigii A oo 153 mitir ah iyo jambiga B oo 120 ah. Hadda waxaan taagannahay B baan taagannahay. Gadaasheeda shaqada ka socota waxa weeye shaqadii shubka ahayd oo la shubayey meesha hadda aan taagannahay. Qaybna waa la dhameeyey, qaybta kalena way socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bisha tan hadda noo bilaabato maanta saddexda ah inay ku dhammaadaan jambiyadaas shubkooda bannaanka inuu ku dhammaado, oo shubkan hadda la shubayo gacanta ay ku hayaan shaqaalaha gadaasheeda ka muuqdo ah. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, dekaddu waxay u diyaar garoobi doontaa furitaankii iyo in wax lagala soo dego, dantii laga lahaa oo ahayd in la manaafacaadsadana iman doonto haddii waa la yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka guddoomiyayaal, soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dekedda Garacad. Haddana waxaan mikrofoonka u dhiibayaa guddoomiyaha degmada Towfiiq, Maxamed Cabduqaadir. Marka soo dhowow.
Maantay ay taariikhdu tahay 3dii bishii Agoosto 2002, waxaan soo booqannay dekedda Garacad. Waxaa nagu soo dhoweeyey maamulka dekedda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Towfiiq iyo guddoomiyihii degmada Xarfo, waxaa ka muuqda oo noo muuqda horumar ballaaran oo ay dekeddu ku tillaabsatay. Maamulkuna waa nooga warbixiyeen meesha ay marayso, annaguna indhaha yagaan ku aragnaa horumarkan maantay ka muuqda. Wakhtigii furitaankeeda aniga waan joogay, maantana waan joogaa. Waxaa u dhexeeya farqi weyn oo aad iyo aad u ballaaran baa u dhexeeya. Maantana waxay u diyaar garoobaysaa, maalintaasna bilow bay ahayd, feker badan baa dadku ka qabay, maantana feker baa laga qabaa ama ka muuqda. Aad iyo aad bay marka u kala fog yihiin. Waxaan rajaynaynaa marka maanta inay u diyaar garoobi doonto waxa weeye nafcigeedii iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Maalintaasna dad badan baa la yaabanaa ama aysan ka dhaadhacsanayn heerka maanta ay joogto in la gaari karo, weliba lagu gaari karo wakhtiga kooban oo horumarkan maanta dekedda ay ku samaysay. Dhammaan marka aad iyo aad baan farxad noogu tahay inaan maanta joogno heerka ay marayso, indhaha yagana aanu ku aragno. Waxaan rajaynaynaa inay gebagabadeeda iyo wakhtiga kooban oo harayna lagu dhammaystiri doono oo ay shaqo bilaabi doonto dekeddu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga iyo maamulka dekedda ku howlanaa oo wakhtigan soo gaarsiiyey oo u dhabar adaygay iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dekedda. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Xarfo, Cabduqaadir Owdheere. Cabduqaadir, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta gacanta ku haysta dekedda Garacad. Maxamuud soo dhoweyntiisa, Maxamuud Qorane Maxamed soo dhoweyntiisa waa ka guddoonnay. Saaki baan soo gaarnay dekedda Garacad, in badan aan ku taamaynay inaan soo gaarno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, nabad baa Ilaahay nagu soo gaarsiiyey. Waa ku soo wareegnay gudaheeda, wax badan baan aragnay xaqiiqatan. Mar kastaba heer bay dekeddu joogtaa. Heerka hadda ay joogto waa heer aad iyo aad u qurux badan.
Hididiilo badan gelinaya qof kasta oo yimaada. Waxaan leeyahay hambalyo marka ugu horreysa, maasha Allahu kaan Ilaahay baa mahadda iskale inoo sakhiray intaas oo kilomitir inaan bad dhexdeed aan jiirayno oo gaariyaasheenni iyo nafteennii labadaba aan dhex taagannahay badweyn. Haddii aan shaqo xoog la gelin lahayn, aan saan is ahaan lahayn. Marka ugu horreysa, waxaan u mahad celinayaa dadkii fikirkan keenay, abaabulay, ka shaqeeyey oo muddada hadda uu inoo sheegay mas-uulku ilaa 7da sano gaaraysa ama 6 sano iyo weliba googo oo laga shaqeynaya dekedda Garacad. Mar bay xeeb bannaan iska ahayd oo qof kastoo loo sheega uu arkayey riyo inay tahay oo wax aad iyo aad iyo aad u adag ay tahay. Way adag tahay xaqiiqatan, laakiin casmu rijaali yaqdacu jibaal baa layidhi. Go'aanka raggu buuraha ayuu jeexaa. Waa tii Carabta ku mahmaahi jirtay. Xaqiiqatan buuro waaweyn baa lasoo jeexay, meelo badan baa lasoo maray. Maanta waxaan taagannahay meelihii yacni maraakiib waaweyn ay ku soo xiran lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaa dadku ay daneeyaan ama ay ku farxaan ama ay buunbuuniyaan waxaan wax badan ahayn, laakiin tan waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Waa mashruuc Soomaaliya oo dhan, bal iska baddaaya Africa oo dhan ay ka faa'iidaysan karto, oo ah in baddaas Ilaahayna siiyey oo adduunka Ilaahay wuxuu Ilaahay qaybi u kala yeela bad iyo barri. Marka badda ummadaha ka shisheeya, annagu hadda wax soo saar badan ma lihin. Ummadihii wax samayn jira oo dhan baddaasay ka shisheeyaan. Baddii haddaan la samayn in wax lagala soo dego oo meelihii wax lagala dejin lahaa oo lagu xiran lahaa maraakiibtu ay ku xiran lahaa aan la samayn, hadda waxaan noqonaynaa dad meel go'doon ku ah. Marka in la sameeyo mashruuca noocaana ahamiyad weyn weyn buu inoo leeyahy. Annagu bad dheer baan leenahay, baddeennaas dekeda way ku yaalaan, laakiin aad bay inooga fog yihiin annaga. Marka hadda la eega meesha aan taagannahay oo bartamaha Soomaaliya ah, bad weyn oo hadda maraakiib waaweyn ku soo xirato, deked weyn ma ay jiri jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maraakiibta ugu dambaysa ee casriga ah ee xambaaraha, maxaanku idhahda, magaalooyinka dhan iyo qaaradaha iyo diyaaradaha waaweyn inay ku soo xiran doonaan dekedda Garacad insha Allahu tacaala, si nabad oo amniya, si annaguna aan oga faa'idaysano, caalamkuna oga faa'iidaysto. Hadalkay ugu dambeeya waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaalida: hanti badan bay leeyihiin, laakiin hantidoodu waxay gashaa meelo badan oon muhiim ahayn, waxyaalo aan guurto ahayn bay gashaa ama aan qiimo badan ba lahayn. Inaan maal gashanno waa adduun iska soconaya, wax dhammaanaya ma ahan, waa la sii wadi karaa ilaa iyo dee meelaha ugu dambeeya. Kole cilmigeeda ma haya, lakiin waxaan aaminsanahay inay in badan laga sii faa'iidaysan karo oo ay noqon karto dekedda uga caalamisan adduunka haddaan isugu tagno. Ha la maal gashado, yaan la yaraysan. In badan baan la yaabi jiray xaqiiqatan xilligii la waday hawsheeda in Maxamuud Qorane uu meelo badan aan ka daawaday asagoo ku shaacinaya dekeddaas la rabo in la sameeyo. Muddo hore aan u malaynaya inayba 10 sano ku dhow dhowdahay, oo aan anigu is odhan jiray war meesha noocaas awooddeeda ma lihin iyo awooddaa la sheegayo. Laakiin maantay markaan nimid wax badan baa iska kii beddelay, anigoo aaminsan Ilaahay bini aadanka wax badan inuu u sakhiray oo bad iyo barri labadaba iyo hawadaba ah intaba. Haddana markii wax laguu sheego oo lagu yidhaha waxa adigu qabo, dhib badan baad dareemaysaa. Laakiin markii aragta iyadoo laga rumeeyey, waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka awoodda uu siiyey iyo si Ilaahay ugu manaystay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad ku celinayaa in laga faa'iidaysto dekedda Garacad oo ah xaqiiqatan hanti la isku hadlayn karo ilaa qiyaamu saaca inta Ilaahay qadaray. Waa waxaan guurayn, waa waxaan dhammaanayn, waa adduun, yacni adduun dad loo tilaabayo wey, oo baddaas waxaa maraya oo dhan halkaasay inugu soo xiran doonaan insha Allahu tacala. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin mas-uuliyiinta gacanta ku haya. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida wanaagsan oo looga shaqeeyey ay ku bilaabatay haddana ku socoto si amniya oo caafimaad ah oo qurux badan in Ilaahay ku hanuuniyo dadka wada, maadaama ay yihiin dad saalixiina oo bulshadeenna dadna waxay ku hawlan yihiin dhibaato iyo bulshada inay dhibaateeyaan, dadna waxay ku hawlan yihiin bulshada inay wax taraan. Qof kasta oo ka qayb qaata mashruucyada noocan oo kalena ummadda waxbay tareen.